Ugu xumahay inay labadii baarlamaan maanta ay saqiireen. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto baarlamaankii Soomaaliya waa saqiiray. Intaa maxay ahayday markii laga soo tago in dastuurka waa heshiis bulsho, waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan. Annaga waxaanu rabnaa baarlamanka ma diidanin, waqtigii waa dhammaaday. Horta baarlamanku waa xidhan yahay. Waxa lagu socda hadda oo maxay ahayday guddoonka baarlamanka ay ku wada socdaan waa khalad. Baarlamanka waa xidhan yahay. Horta intaa laysla ogaado. Maalinba in sidii loo soo ganaaxayana horta Aadan Madow waa soo hadhaya iyo kooxdiisa. Ilmaadeerayaalow, horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar. Nin ra'yi lagu soo doortay maanta amuu dalka wax u qabanaya ama amuu dalka wax usoo kordhinaya ma jirto. Nin walba waxaanu kusoo doorannay Farmaajo ka carar. Ilmaadeerayaalow, horta arrintaasaa jirta. Baarlamanka Soomaaliyana uma afduubnaan doono Aadan Madoobe iyo labada guddoomiye ee annaga dhinacaya kasoo jeeda. Sidaad ogtihiinba, Baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan baarlaman ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, oo nin walba maamul matalo, oo nin walba deegaan matalo, oo nin walba qabiil matalo, oo 4.5 lagu fadhiyo. Saa wada ogtihiinba, baarlamanka aa arkaysiin 4.5 baa lagu fadhiyaa. Haddii baarlamankii ummaddii dadka matalaysay ee la fiirsanayay laga soo wada caydhiyana, horta yaa la matalayaa? Yaa dastuurka heshiis ku ah? Waa in la isweydiiyaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, madaxweynow, waxaad fursad u heshay inaad mar labaad madaxweyne waddanka ka noqoto. Madaxweyne, waxay ahayd inaan.